Maxamed oo ahaa wuxuu soo wada lahaa intaan iyo intaan iyo intaan. Waxaan xusuustay anoo keligay caaqil halka jooga oo la yeero markii intan isu timaado. Caawa waa masayro intii iga horreysay waata arkayseen. Mid kalena waa islahaa oo dee markaan arkay dadkii inuu tarmay oo si fiican ay u socoto dhaqankii, waxaan is idhi tuul kale ka gal oo tuulkaygii kalena ma sheegin oo anu guddoomiyaha bulshada rayidkaa baan ahay, hadda layguma yeero caaqilkii. Intaa kadib waa mahadsan tihiin, intaas waa kaftan. Ilaahay hayna barakeeyo isimada iyo cuqaasha iyo dhammaan. Waxay arrintaasi ay kow ka tahay inaan tarannay oo fiicannahay oo barakaysannahay, ilaahayna dadka haynoo barakeeyo. Runtii intan maanta halkan fadhidaa waa intii bilahan shaqaynaysay oo hawshan waday oo isku soo dubaridaysay. Annaga waan ka dhacsanayn, meel kalean ka jirnay, meel tuulo kalean kaga maqnayn. Aad baan u mahadinaynaa, Allah inoo barakeeyo dhammaan dhaqankeenna meelu joogaba. Walaalayaal, xafladeennan caawa ahi waxay daaran tahay waa isdhiirigelinta iyo wacyigelinta inaan degmada Boosaaso xuquuqda aanu ku leenahay ee isdoorashada inaan muujinno si mug leh oo miisaan leh. Waxaan u malaynayaa dadkan caawa halkan fadhiya matelkooda hal xubin buu ahaa oo ay degmada ku leeyihiin. Laba xubnood bay ahayd oo dee xubin dubaysaya bay ahayd iyo xubin kale oo dad kale leeyahay. Marka caawa halka dubays ma joogo oo xubin keliyay lahaayeen. Marka waxaa xudnaan leh inaanay xubin keliya xaq u lahayn ummaddan oo kumanaan iyo dhowr iyo toban iyo 20,000 ah oo aan gobol ahayna gobolka bari ah oo aan degmooyin ahayna degmada Boosaasood ah inay xuquuq hal xubina ku yeeshaan ilaa lixdankii wax suurtagala ma aha. Waxaan is leeyahay jaaniskii isaga ahaa oo dadka lahaa ay ku aamusnaayeen ayaa maanta la joogaa. Haddaan tala xumayno ku dhicin 10 waa soo saari karnaa. Waxaan rabnaa innagoo xuquuq aan cid kale lahayn doonayn, xuquuqdeennana dhacsanayna, matelkeenna iyo degaankeenna iyo muuqaamkeenna iyo maskaamkeenna iyo meesha aan joognay miisaankeennana aan rabno inaan muujinno. Waxaan rabnaa inaan qof isku noqonno, hal qof oo keliya. Arrintaasaan meel ku gaari lahayn. Waxaa la yidhi shan qof oo shan nin baa la oran jiray, laakiin haddeer gabdhihii intay soo xoogsadeen dadkii qofaf baanu u bedelnay. Shan qof, shan qof oo isku tala'ana baa la yidhi, shan qof oo isku tala'ana hal shanshaa ka baxda, shan qof oo kala tala'ana shan shanshaa ka baxda. Haddaan isku tala noqonno maanta waxaan soo saari karaa dad miisaan leh oo runtii ina hagi kara, gobolkana xuquuqdooda ka dhacsan kara, hogaamin kara. Waxaan rabnaa markaa wixii kale waa la yidhi. Hal qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan u malaynaya inteena caawa halka fadhidaa inaan iswada diiwaan gelinay. Hal qof oo daan isdiiwaan gelin caawa halka maba fadhiyo, hadduu fadhiyo waa ka dhacay, waa qof ka dhacay wey, sax ma aha moogta. Laakiin inteena waxaan isugu yeelanaynaa inaan kuwa guryaha ku jira, hooyooyinka iyo maamooyinka iyo cid kasta. Markaan qolyahan u tegay oo waxay ku yidhaahdeen, de maxaan iska diiwaan gelinaa, saddexdii nin oo baa tartami jiray oo soo baxay oo meel saray u jeedaan. Halkaa maaha, degmada Boosaaso xuquuqdeedii golaha degaanka keliyaan isu diiwaan gelinaynaa, wixii ka dambeeya waxbayna kama gelinay. Waxaan rabnaa marka inaan qof kasta iyo meel kastuu joogo oo degmada Boosaaso ah inaan soo saarno, diiwaan gelino, haddana ku baraarujinno inuu la tala noqdo hoggaanka iyo siyaasadda aan leenahay, inuu ku xidhnaado. Qof kasta waxaa la rabaa inaan reera iska raacin oo baadiyoobin. Anuu hadalladayda waxaan rabaa inaan wacyigelin ka dhigo. Waxaa la sheegayay dad meelo kale iska aadayo, qolyo kale wada. Dee waxaan u malaynayaa nin baa ila kaftamo, waxaan ku yidhi, warniyo xoogaa gacan bidixayn baa nagu wadaan. Wuxuu yidhi, warniyow idinkaan haddana waa caban lahaa oo xaajiyadaydu idinkay ahayd oo gabadhii kuwii la joogay xaajiyad macal carruurtaydu soo kaxaysatay.
Marka waxaan u malanaya aniga laftaydu kambeynka docbaan kaga jiro, xaajiyadii anigu iswadno waaba laysigayba, anaa laysigay. Marka kambeyn adag baa jira. Waxaan rabnaa gabdhow, dee dadka dhaxdin baa ku tihiin, dhalasho uma tiidin. Taladiina caawa inta halka fadhidaa leh, codkii intanaa leh, qofka la soo saarayo kuma soo saarmayo, ninku xaaskiisa ma soo saarayo oo du reero kale yahay, laakiin adigoo reero kale u dhaxa ayaan rabnaa inaa xildhibaan noo noqotid. Waxaanu ku helaynaa oo ku gaadhaynaa inaad carruurta xataa maaragtay alfarsamaati soo jeedisid. Intaa waxaa raaca xuquuqda dadka walaalaheena ku xadgudbi mayno, laakiin waynu muujinaynaa maanta burhaanteen waa muujinaynaa. Xaashaa lillah, hali maalin bay ceel joogtaa baa layidhi. Mar dambe ninkii maantaan isdiiwaan gelin beri waxba i tari maayo, laakiin qofkii isdiiwaan geliya haddii uu joogo Hargeysa maalinta codaynta waa u yeedhaynaa, lacagtaan ka bixin, waxaa leenahay kaale coday. Aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenu saasuu ku aadanaa degmada Boosaaso iyo 7 xubnood, 10 xubnood iyo intii ka badan bay noo taarget ah. Annaga haddaan siyaasadda ku dhownahayna ninna ka hibaysan mayno. Xusbiyada waxay noo kala xigaan sida ay noo ixtiraamaan, sida ay noo qiimeeyaan iyo siday cod noo siiyaan. Ninkan tuu iyo tiri iyo nasiin ma rabno. Hadday noqoto qof iyo cod oo qofka la dooranayo ay noqoto, siyaasaddaasina way jirtaa, la dooran doonaya hebel baa la dooranayaana. Waxaan rabnaa insha Allahu xusbiga aan qofka kala soo saaraynaa inuu awoodna siiyo oo qofka dhiirigeliyo oo dhaqaale siiyo. Kaanu isagu dhiirigeliyo oo dhaqaale siiyo ka seexda, kaana shaqadiisa ma lihin. Aan isku xidhnaano, aan is aaminno. Haddii hadhow ay timaado dad badan oo murashaxiina la arko oo dee hanku waynu ku wada jiraa hablo iyo ragba waxaan rabnaa inaan isu tanaasulno oo dadka aan u garanno inaynu la soo baxno, aynu tanaasulno si aynu u gaadhno maqaam wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.